Nasiib darada waxaa weeye madaxweynaha maanta ee Soomaaliya Xasan Sheikh inuusan garanaynin cadowga iyo in la adeegsanayo oo maanta la dul marayo. Saaxiibadii dalkan ay ku tiirsanaa lahaayeen oo Itoobiya kibirkeeda dhabarka ka jebi lahay oo looga cabsi lahay ayaa waxaa looga caqli batay oo ninkan hadda Abiya oo uga caqli batay inuu ku diro oo ma garanayo waxa uu geeyey, ujeedada uu ka leeyahay, garaadka meeshuu ka gaaray. Walaalihiisii saaxiibka la caawi lahaa dalkan Itoobiya kibirkeeda mar walba ka celi lahay, horena uga celi jiray, ka caawi jiray ama looga cabsan jiray ama usoo heli jiray, markuu maanta lagu diro. Maxaa yeelay waxaa muuqata inuu Xasan Sheikh adeegsanayo, ayagana uu ku xumeynayo, ku dilayo, kuna meel gaarayo. Berri markuu ku meel gaaro oo danihiisa uu gaaro, asagaa lagu soo jeesanaa. Waa nin libaax macnaha ama dawaco ama mas soo xaraystay, suu u quudinayey, ugu danaysanayay, ugu danaynayay, maalin dambe asagoo laqa. Haddii Masar Itoobiya ka rayso oo Eritrea ay maanta ka raysto oo loo adeegsado, berriyaa usoo gurmana, asagaa lagu soo jeesanaa. Waxa loo jeedo Masar maaha, waxa loo jeedana Eritrea maaha. Waxa loo jeedo oo loo digiya dam leeyahay oo ciidamadu dhex joogaan oo dadka lagu beeray oo loo soo diraya maalin la arko dadka sirdoonka iyo dadka tababaran waa Soomaaliya. Meesha baylaada waa Soomaaliya. Waa lagu sahsahana, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooleyso, waa la isku kala daadiyaa, yousan kaa didina weeye abwaankii hore uu yiri. Marka qosqosol, hadba meel gey, hadba meel hotel gey, meeshaan furto fiiri, kaalay, sanka ka gelgeli, tus Eritrea Ethiopia nacsi. Hadda maanta Eritrea Ethiopia dowlad inta Xasan joogo lagama yaabo inay wanaag dambe iyo caawinaad dambe iyo u gargaari dambe ay la galaan. Wixii hadda ka dambeeya waxay u arkaan halis. Kole waxay u taallaa dowladda imaan doonta iyo madaxda imaan doonta iyo siday xiriirka u soo celiyaan iyo maaragtay ay dhaawacan u geysta ninkaanu ay u bedelaan. Laakiin maanta doqono ma garato Abiy Axmed iyo Itoobiya iyo Oromo way ku adeegsanayaan, dantooda unbay kugu gaarayaan, taada danka malaha. Markay kugu gaaraanna adiga ayay kugu soo jeesanayaan. Laakiin garaadkaas Xasan Sheekh ma laha, mana garan karo. Wax dana ugu jirta iyo wax istaraatiiji iyo wax siyaasada iyo wax dan Soomaaliya ugu jirta inaan Itoobiya u gargaarno maanta, oon Masar uga helino, oo Eritrea aan uga helino, oo danahooda aan u fulino, oo horumarkooda aan uga shaqayno ma jirto. Itoobiya dhulkanagay haysataa, Itoobiya dadkanagay gumaysataa. Itoobiya waa midii shalay dhehaysay dhul iyo badan xoog ku qaadanaa Soomaaliya. Itoobiya waa midda maraakiibta badda samaysatay ayagoon bad lahayn. Itoobiya waa midda ciidamada Soomaaliya dhex joogaan. Itoobiya waa midda maamul goboleedyada hubka iyo siisa oo caawisa oo maalinba mid u yeerta oo dowladda ku dirta oo waxaan sameeye weeye. Itoobiya waa midda ku juqaynaysa. Itoobiya waa midda aan rabin weligaa inay Soomaaliya dowlad iyo dal ay noqoto. Itoobiya waa midda ujeedadeedu tahay inay dhulkaaga qaadato ugu dambays. Laakiin waxa dhulkaaga qaadanaya oo dalkaaga raba Eritreyana maahan, Masarna maahan, balse waxaan isla leenahay hal cadow oo ah Itoobiya. Marka dadka isku cadowga tihiin, dadka aad isku danta tihiin, dadka aadnan kala maarmin mar walba, ayaa waxaa muhiim ah In xiriirkooda aad mar walba ilaalisid. Laakiin cadowgaaga iyo iyaga cadowgooda oo cadowgaagii ah ayaan uga heelinaa walaalahay saaxiibada. Haddii meelay caqligaas anugu ku socdo anigu ma garanaye, qofkii garanaya wuu iga jawaabi karaa. Walaalaha Soomaaliyeed, walaalayaal, aniga sidaan wax u arko waa sidaas. Haddii Etoobiya iyo dadka deriska ay wanaag ku noolaanayaan ma diidanin, laakiin inaa ujeedo waxuu samaynayo iyo wuxuu hore usoo sameeyey, waxa uu samayn rabo, saaxiibtinimo kama dhalata meeshaas. Aniga dantayda keliya igala shaqay, taada dan igama gelin. Dalkaagan gumaysanaa, dadkaagan gumaysanaa, dhulkaaga waxaan rabaan ka samaynaa, markaan rabaan soo gela, waxaan rabaan ku samaynaa, ciidamada rabaan dila, waxaan rabaan qafaalana, baddaadan haddaan raba qaadana, dhulkaagan qaadana, haddana macnaha ila shaqay oo cadowgayga iga caawi saan berri adiga madax kaaga istaago. Waa nasiib daro. Qofka caqligaas iyo waxaas aan garanayn inuu caruur yahay, inuu maangaab yahay, inuu maskax la'yahay, iyo in musiibo kale ku dhacdo, ama inuu ayaga ka mid yahay, labadaas mid waayo. Qofkii garanayo oo Soomaaliya oo ujeedadan fahmi kara oo aniga sidaan waxu arkaya si aan ahayn u arki kara, waa diyaar. Cay ma jirto, qof la necab yaha ma jirto, qof gooni oo loo jeeda male. Qofkii wanaagsan oo Soomaali ah oo dalkiisa u dhimanaya, I don't care aniga dal kale, deris iyo hebel iyo jaan. Qofkii ixtiraama waa ixtiraama, qofkii ixtiraamaya oo qadarinaya oo dalkayga qadarinaya oo xuduuddayda qadarinaya oo walaaltinimo iyo wax wada qabsi raba, taas qof diidan ma laha. Laakiin dalkaaga dhowri maa, xorriyaddaada dhowri maa, qadarin maa, dhulkaaga haddaan rabo waa qaadana, badda haddaan rabo waan gelaa, hawada haddaan rabo waan maraa, waan ku kala qaybinaa, ururaan ku samaynaa, mucaarad ayaan gudahay ku samaynaa, ciidamo ayaan ku samaynaa mucaarad, waa soo hubaynaa, dowladdaadaan rida, xuduuddaada waan soo gelaa, tayda sooma geli kartid, adiga ciidan ima mucaarad ima dhisi kartid, adiga maaragtay waxa aan ujeedadeeda kama soo horjeesan kartid, cadowgaygiyaa tahay, dhulkaagaan haysta oo ku gumaysana, haddana cadowgayga kaalay macnaha i caawi oo danahayga yaan dalkaaga looga soo duulin, laakiin aniga danahayga saan rabaan kaa samaysanaa. Maankaas yow maraa, yaa la marsii karaa, ishiisa laga arka, ushiisa lagu dilaa. Markaa wax iska dhigto oo aad macnaha qof iska dhigto ayaa lagu qadarinayaa. Waa inaad garan kartid mustaqbalkaaga siyaasadeed, waa inaad leedahay fiiro, waa inaad maxaa ku dana dadku adduunyadu maanta waxaa qof walba uu ka difaacanaa danihiisa, meel kale uu ka difaacana, laakiin inaad qof kale u danayso horumaru gaara aad macnaa wax weyn ka dhigtid ama aad ugu hambaliyeysid, wax macnaa ii samaynaysa male. Hadday dhaam samaysane iyo hadday samaysanayn, aniga wax iga gala ma laha. Aniga danteed waxay ku jirtaa inaan dalkayga dhiso, inaan anuu khayraadkeeda ka faa'iidaysto. Haddaan daam dhisanayo, intaasoo webiyaan leeyahay, bad intaasaan leeyahay, qoraxaan leeyahay, wax kastaan samaysan karaa. Aniga tayda inaan ka fikero waayo, tiina inaad ka fikirtaan waayo, dantaada inaad ka fikirta waayo. Qof dantaada kaaga fikerayo malaha. Xala wuxuu samaynayey oo maaragtay u tuugsanayey oo laga dhaadhacsanaya dadka adduunka noo bari la dhahayay oo ciidamaha u baahana nacaawiye ajnabi ah ee mishaar hala siiyo, waa Etoobiya iyo Kenya iyo waddamadan deriska ciidamadooda. Mau ciidamadiisa dhisto, ayagaan lacag badan ka qaadanayn, daacada dalkoodana ilaalsa karee. Mau 100,000, 500,000 intuu awoodi karo, qaar xataa si lacag la'aana ku shaqaynaya jira. Wada qor dadka dhan lacagtan aruurinaysa iyo bangiyada aad lacagta ka buuxinaysa intay iska daydi, dalkaaga dhiso, dalkanagana aan difaacano. Walaalayaal, intaas raba inaa idiin sheego runtii. Kolley khayraa idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum.